Dhulka dushiisa oo dalxiis ahaan loogu taxaasho, hadbana meeshii ilwaad le lasii taago haddii aad arki jirtay, ama buuraha figtooda deegaan laga hirgeliya shaashadaha ka daawan jirtay, jeerkan waxaasoo dhan iska ilow. Waa hoteel ku yaala gunta hoose badda oo raaxo, indhadoogsi iyo baashaalkii ugu dambeeyey aad ku qaadanayso. Waase haddii jeebkaagu buuran yahay oo maskiin saboola halkan waxba uma yaalaan, maxaa yeelay halkii habeen ayaa lagu seexanayaa 19,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hoteelkan la yaabka leh ayaa ah kii ugu horreeyay noociisa ah oo dunida guudkeeda laga hirgeliyey, waxaana lagu dhammaystiray nooc kasta oo dhaldhalaalka naftu ay doonayso ah, sida hoolal waaweyn, barxado indhadaraandar leh, maqaayado heer sare ah iyo qolalkiisa oo dhammaan muraayado ka samaysan. Ha baqin oo ha u malayn in muraayadahaasi yihiin kuwo burburaya, ee shubka waa ay ka adag yihiin. Waxaana kugu dhex yaala firaashkii ugu dambeeyey oo hurdada aad si macaan ugu ladayso, adduun iyo lurkiisana aad ku iloobayso. Kalluunka oo korkaaga mulcayeynaya ayaad xagga sare ka daawanaysaa adigoo sariirtaada dhacdiid u jiifa ama miiskaaga quraacda fadhiya. Sidoo kale waxaad ka noolaanaysaa cunooyinkii ugu macaanaa oo kuwa badda u badan, waxaana hubaal ah in halka habeeno halkan aad ku hoyanayso aad iloobi doonto wax kastee ku soo maray, islamarkaana jannadii Firdowsa aad soo xusuusan doonto. Haddii uu dhaqaalahaagu malaayiin dollar ka tallaabay, nin karmeedka halkan laga doonaya ayaa tahay. Balse haddii aad tahay maskiin jeebkiisu yar yahay, Allaha kuu naxariisto, halkan adiga laguguma talagelin. Adiga aan kuu soo laabta, Xaaji Lacagow, goobtan adiga ayay ku doonaysaa, balse hal caqabad ayaa ku gudban, taasoo ah in saf dheer loogu jiro, islamarkaana aadan si fudud uga heli karin qolkii aad degi lahayd. Waxaadna ku qasban tahay inaad toddobaadyo ka hor sii dalbatid halkii aad halka habeen 19,000 oo dollar ku seexan lahayd. Hoteelkan oo lagu magacaabo Muraka ayaa ku yaala jasiiradda Maldives, waxaana la hirgeliyey sanadkii 2018, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood oo kalaa gunta hoose badda iyo dusha sare, balse dadku waxay jecel yihiin qaybta hoose oo lamaano keliya loogu talagalay. Midda la yaab kale ayaa ah in hoteelkan dal kale lagu soo sameeyey, kadibna lasoo dhoofiyey oo halka hadda uu ku yaallo la qotomiyey, waxaana lagu soo sameeyey dalka Sankabuur, kadibna markab ayaa lagu soo jiiday. Wax waliba way suurtogelayaan haddii maskaxda aqoonta kaashanaysa iyo muruqa si quman loo maalo, balse adduunka aan ka hadlayno Afrikaanku kuma jiro oo hurdo ayuu la quurinayaa. Horumar hadiyada cid siin doontana lama oga.